Jaamacadda Safana ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo gabagabaysay qaadista imtixaanaadka, siday warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Ayaan Cusmaan Xirsi.
Ku dhowaad 30 arday oo wax ka barta jaamacadda Safana, gaar ahaan kuuliyadaha kale ah Development Study-ga, Leadership and Governance-ga iyo MBA-ga, ayaa maanta waxa ay difcadeen buuggooda qalin jabinta, iyadoona ay kasoo xaadireen qaar ka mida maamulka iyo madaxda jaamacadda Safana. Cabdinuur Maxamed Yuusuf oo ah maamulka campuska post graduate-ka iyo Axmed Sheekh Xasan oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa waxa ay guul ku tilmaameen inay maanta u fadhiyaan difcashada bugaagta qaar ka mida ardayda wax ka barta jaamacadda Safana.
Runtii maanta oo ay noo ahayd maalintii labaad oo aan ku guda jirnay difaacashada qeybtii ugu dambeysay ardada master degree ee jaamacadda Safana ka qalin jebinaysa, waxaa farxad weyn noo ah, anoo ku hadlaya magaca maamulka, in Ilaahay uu noo fududeeyey inaan gebagabayno waxbarashadii qeybta labaad ee post graduate-ka aan gebagabeynayno, insha Allah haddii la yidhaahdo, inaan maanta u fadhino difaacashadii labaad ee ugu dambeysay ee buuggii teesaha ee qalinjebinta. Sidoo kale aad aada u rajeynayno in shahaadadii aan qaadan doono, insha Allah haddii la yidhahdo, November.
Waxaan salaan usoo jeedinayaa dhammaan ardada maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda sare ee masterka ee Safana, iyagoo ay maanta ka qalin jebinhayaan saddex difcadood oo ah development study, international relationship iyo MBA, kuwaas oo ay maanta ugu eg tahay natiijadoodiina ay qaadan doonaan bil ka bacdi, ay qaadan doonaan shahaadooyinkii ayagoo ka qaadan doona jaamacadda Jomo Kenyatta iyo Safana oo ah interrelationship isla leh.
Ibraahim Cabdi Xuseen oo ah madaxa akaademiyada oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay inay tahay tani guul ay ku tallaabsatay jaamacadda Safana.
Sida aada la socotaanba, jaamacadda Safana iyo jaamacaddii kaleoo Jomo Kenyatta waxay soo gebagabeeyeen dufcaddii koowaad, imtixaankii ugu dambeeyey oo finalka ahaa iyo difaacashadii buugga.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda difcanayay buugga.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku dhammaysan waddankeena gudihiisa, annagoo ah joogna caasimadda, jaamacadda heerka labaad ee master degree-ga. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadka soo diyaariyey ama qorsheeyey in waddanka lagu barto, maxaan ku idhahda, master degree ardayda ay ku sameeyaan. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa jaamacadda Jomo Kenyatta oo noo fududeysay inaan ku barno waddankeena.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan maantay aan difaacdo buuggeena ugu dambeeyey, aana qalin jebin doono, insha Allah, November sanadkan haddii Ilaahay idmo. Waa mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahad celinaya jaamacadda Jomo Kenyatta iyo Savana oo martigelisay barnaamijkan.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.